War heedha, diintaada baro. Dad ayaa waxay bartaan Messi, Ronaldo, Ronaldini iyo wixii lamid ah, qashinkaas ayay bartaan. Laakiin annaga maadaama muslimiin aan nahay, waa inaan barannaa diinteenna islaamka oo xaniifta ah. Haddaba tolow gabar may noqon doontaa, wiil mau noqon doonaa? Qofka labaad oo su-aasha labaad nooga jawaabi doona, insha Allahu tacaala. Sacdiyo Maxamed Axmed, sideed u aragtaa barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka?
Si wacan oo arkaa.
Hagaag, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal diini ah. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, haddaba sheeg, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa adeerkiisa oo laxmi ah, waa saxaabi oo adeerkiisa laxmi ah, haddana walaalkiisa ah. Haddaba sheeg saxaabiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa laxmi ah, isla markaasna walaalo ay yihiin, walaalna la ah, adeerna waa. Haddaba saxaabigaas magaciisa ayaa lagaa doonaya, waa saxaabi caan ah.
Xamsa Cabdilmutalib.
Xamza Binu Cabdilmutalib.
Cabdilmutalib.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Magacaaga ugu celiba.
Sacdiye Maxamed Axmed.
Hagaag, taasi waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee nooga jawaabta su'aalaha galabta. Hagaag, barnaamijku waa Ifiyaha Diinta Islaamka. Halkaan ku qabanayna waa Kubac School. Daadiyuhu waa Ciise Cabdulaahi Muumin Sudaysi, Macallin Ciise Sudaysi ayaad u taqaanaa. Hagaag, gabadha si sax ayay ugu jawaabtay, haddaba abaalmarin ayay mutaysatay. Hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, wayna dhiirigelisay. Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo, Allaha dhowro.